Awowayaasheen 100 sanay dhaafi jireen, kolestarool ma qabi jirin, sokor ma qabi jirin, xabuub bay ahaayeen, kansar lagama aqoon dhulkeenna. Maanta qof kastaba keliyaha bararay, beerkii baa tacbaan uu ka yahay, sambabadii baa fadhiistay, kolestarool baa haya, dhiigkar buu la liitaa, sokor baa soo ridatay, kansar buu la ildaran yahay. Maxaa u sababa? Hoos u fiiri. Waxaa u sababa cuntadii waddankaa diideen, digirtiyaa diideen, gellaydiyaa diideen, mataqaanaa Ilaahay kumasagadiyaa diideen, qudaartii waddankaa diideen, dibadda wax laga keena basaa sugaysiin. Xanuun baa u dhimateen. Marka qalaas waa idin dhamaatay. Right now jooji hadda cuntada, cunta bariiskii baasta jooji, waxa gasacadiisan jooji, cabitaanka dibadda laga keena jooji, biyaha cadcaba oo caafimaad. Daawada aad barastiboolka aad cunaysaan iyo antibiyootigan joojiya, waa lagu baaba'ay. Joojiya dawadan, iska jooji. Soo bax bannaanka, wareeg, jimicsi samay. Cuntada ha ku seexanin, cunto fresh cun, digirta cun, soorta cun, galleyda cun, waxyaabahaas cun. Waxyaabahan kaleoo dibadda laga keeno isku daldalaysaa, xanuun baad ka qaadi, kansar baad ka qaadi, sokor baad ka qaadi, dhiigkar baad ka qaadi, xanuuna ka qaadi. Macsalaama niyo, macsalaama niyo.